Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa daahfuray kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Aqalka Sare ee Soomaaliya. Faadime Cabdiqaadir Xasan ayaa qodoboreedkan faahfaahinaysa.
Furitaanka munaasabadda kalfadhiga afraad ee golaha Aqalka Sare ee maanta lagu waday inuu daafuro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waxaa daafuray guddoonka golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya, safiirro ka kala socday dalalka aan dariska nahay sida Qatar iyo Turkiga. Waxaa sidoo kale munaasabadan ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, kooxda Baambeyda iyo hobolada Waaberi. Inta munaasabadda ay socotay waxaa lagu soo bandhigay kaalimo suugaaneed oo wadani ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kasoo qayb galay furitaanka kalfadhigan, matalayana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa xildhibaanada golaha Aqalka Sare ay ka gudoomiyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka salaan sharaf uu kaga waday madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, loogana hambaliyeeyey furitaanka kalfadhiga afraad ee golaha Aqalka Sare.
Golayaasha sharci dejinta kii mid ka mida labadaba kii ugu mudnaa, labaduba waa inoo mudan yihiin. Salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo rabay jeclaana inuu idinkala soo qayb galo, si rasmi ahna inoogu furo kalfadhiga afraad ee Aqalka Sare ee golaha baarlamaanka. Waan idin hambalyeynayaa Aqalka Sare haddaad tihiin kalfadhiga afraad ee golaha sharci dejinta Aqalka Sare. Waxaan leeyahay hambalyo, ha guulaysto. Shuruuc dhowr ah baa aanu soo gudbinay, 29 ah, qaarkood golaha shacabka weli hor yaallaan. Mid ka mid a aad idinka ansixiseen oo idinka soo dhammaaday, midhihii ka dhashayna iyo in dowladnimada wax ku daranay sharcigii isgaarsiintu.
Guddoonka golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo dhankiisa madasha ka hadlay, jeediyena khudbad dhinacyo badan taabanaysa, ayaa ugu dambeyn furay kalfadhiga afraad ee golaha Aqalka Sare.
Aqal Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa loo idmaday matalaada dowlad goboleedyada iyo ilaalinta nidaamka federaalka dalku qaatay. Haddaba, si aqalku si dhab ah uga warhayo arrimaha federaaliinta ee dalka ka socota, waxaa looga fadhiyaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay ku ixtiraamaan Aqalka Sare kaalintiisa dastuuriga ah ee ku qeexan qodobka 61aad farqooyinkiisa 1 iyo 2 iyo qodobka 71aad ee dastuurka ku-meelgaarka.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.